Gabadhan waxay dacwad ka tahay waa Mariixaan, abtigeeda oo hooyadeeda ku hooyo ah waa, ma fahanti?
Sonigan kiiskii galaynaba managa cid
Kiiskan kiis Xawaadle quseeya maba ahanba, ma fahanti?
Bes haddaba fadhiista waayo haddaan idin qusaynin.
Ha, kiiskan Mariixaan oo
Maxaad la soo kala orordaysaan marka?
Markaa Fadhiista. Okay.
Si fiican u dhageysta.
Waan dhegeysanaya.
Gabadhiinii baa hadda waxay carruurtii waa la
Waxaan
Mariixaankii waxay bilaabeen inay carruurtii waalidkay u yihiin inay dibmar ku suubiyaan, ma fahanti? Kiiskan si fiican ha loo dhageysto.
Hadda habe reerka qalbadaa wada jabane, reer xiiqsan unbaa soo qabsanaya.
Okay.
Maxaa la xiiqsantiin?
Waxay leeyihiinba gabadha iyadii Mareexaan ba wax ku sameeyey, de iska fadhiista waaya daba hoos, annagaa inanta wareysanayna. Waatan gaaran isaga may wax ixtiraamaa, waa qof naga mida isagu. De qofka markuu qof degan yahay caadi kuula hadlayo oo kale maaragta. Naaya ahe magaceeda Xabsay, maxaa qaldan? Dee la dhacdhacaysa adiga laftigaagu od khadka marka hore maad iska hagaajisay sheekada. Xawaad la rabaa inay la degaan, si toosay ula degaan. Qof dambe wareysanaya waa malay, anaa hadha uu baadhayo wareysanaya. Anugu waxaan ku socdaa wareysigayga, yaan layga qaldeen. Way noqdeen, waxay rabaan inay la degaan halkaasi wixii loo sheegay ku sameynayaan. Macsalaama, ku soco, ku soco, hala sheekisane, ha la hadlina, ku soco. Maxaa tidhi? Na hoostu kaa soo galay habeenkii ugu horreeyaba, hoosta kaa soo galay ninkii. Maxay taagan yihiin? Ah, ha la sheekaysana. May kiiskii ku soco, kiiskii ku soco. Habeenkii ugu horreeyay ninkii hoostu kaa soo galay. Waa 4 milyan oo qof, ha. Haye. Okay, markuu saa u soo galay aad ku tiri maxaad ila waa qof bilaa weli maad gamayna, waar maxaad rabtaa markaad ku tiri abtina, muxuu dhahay marka?
Habareer ma maqleen maa waxay ku tiri?
Wuu xoqxoqanaya bay.
Habeerta wuu ku xaguu ku xoqday?
Habar anigu bal adu halkaaga wad bal.
Waryaa Osil soo laabo, Osil soo laabo. Inaa lillaah. Maya, waa maya, Osil baa kool ku jira.
Ma waa lagu maqlaa.
Hoos lagama maqlay.
Habar yar, anigu ilaa xoqxoqashadii waxaa kama hadli kara, ma waraysan kare. Ku soco, halkaa ku soco adigu.
Bas ii kaada marka anaa weydiinayay. Ha soo laabta hadda ninkan qolka iskale. Telefoonkii baa ka damay waan u malaynayaa. Kulli dadka dhan ma maqashaan miya mise qaar qaar baad maqlaysaan? Hargeysa Boy lama maqlo yiri. Ayada keligeed maa, kulligeenna lama maqlo. Maya, annaga korka saar waa ismaqlaynaa.
Isagu markuu kool ku jiro eegay maqlaa. Markuu isagu kool ku jiro hoosina lagama maqlo, ma fahanteen? Aa, ilaa uu Awsil buu tuuray telefonka, ilaa uu soo laabtay isagu cid na maqlaysa ma. Ya may abtigeed way taqaanaa.
Maya,
dee abtigeed way taqaanaa taytano waabay kusoo degtay, maxaa kugu dhacay?
Laakiin waa Raxan Weyn soo maahan? Raxan Weyn iyo Mareexaan baa iskaga kaa khaldan sooma adiga?
Ya.
Baydhaba weya meesha
Oo Raxan Weyn.
Baydhabo soo maaha meesha waxaan ka dhaceen?
Waa Muqdisho.
Hee, ninku marka hooyada miyuu la dhashay mise ilmaadeero un bayin kor bay wax iskaga yihiin? Ee hooyadiis waa Raxan Weyn baaba leedahaybe. Okay, adiga ayada waa Raxan Weyn miyaa marka? Markan oo kale.
Maxay tahay marka?
Waa kan hadda soo laabtay, alxamdulilah. Miyuu ku tuuray mise telefonka kaa damay, Osil?
Iga dambe.
Okay, alxamdulilah. Huulka halkaas anigu xoqashadii waxaa ma wareysan karay.
Waa
halkaa ii wareysan, deedna igu soo wareeji.
Haye. Mi maqlaysaa abaayo?
Haa, waa ku maqlaa.
Habeenkii waxaa tiri nalkii buu ninkii dansaday, wax jiifaan iska dhigay, waa soo galay, hoostu kaa soo galay. Xagee buu wax ku xoqoqay marka? Alaabta wuxuu xoqiyey ma adeega hoosuu u dhaadhacay mise meelo kale ku xoqay?
Ya meel walbuu ku xoqosa.
Macnaha inuu jalaq walaq sameeyo rabo moogtaa, anaa lugaha isku adkeynayay Haarisho aboowe.
Markaa lugihii isku dhegsatay, xageebuu wixii ku aadiyey marka?
Yaa habeenka koowaad soo ugu xoqonay oo iigu xoqonayay oo ana aa ugu jaakirayay oo habeenka gabo iga dhehe, habeenka shibaa ka dhehe, habeenkii labaad oo haddana wuxuu iisoo qaatay, maxaa la dhahaaye, bac buu iisoo qaatay.
Adkaatay, balastic buu kuu soo qaatay. Hadda usil qolkii haddana wuu damay, war ma maqashaan hoos?
Kan alla oosil maxaa qaldan dee haddana wuu
Wayna maqlaa, wayna maqlaa, laakiin ha.
May inaga waan inaga ismaqalna, hoosina lagama maqlayo oosil intuu
May, hoos xataa way naga maqlaa, waa kuwa comment soo qoray ha.
Madna
Ha, Hargeysa bay waan ku maqalnaa.
Oo maxaa uga tagayaa? Waan baroobeynayaba.
Maya, hadda wax oo dhan laydiin bilaabaya, yari suga bal. Wax halka imikay bilaabantay uunba hawshu. Hadday bilaabantay, soo dhawaada. Naa madna maqashaan?
Walla iyo bille, baasha meel baas bay gashay. Haddaad arki leed meeshaan marayna waad naxilaad magaca Ilaahay.
Mada anigu keligaa baa ku maqlayay.
Soo qabta
Osil horta telefonkan iga ilaali, waa marka hore adun kow. Mar labaadkana de haddunbaba inanta hawshii bilowday. Habeenkii ugu horey waxaanan anugu ka hadli karin. Dana huulkan halka ku yara wareejiyo, anigu ma waxaasan ka yara sheekeyn karaa. Markaasan haddana anigu wareysiga sii gelaya. Marka hadduu bilowga yahay ee adigu telefonkan ilaali kalma damaya.
Te maxaa sameynaa? Jaajarkii buu qaadan laayay aniga waay.
Anugu maxaan kula xawaallo sixiroolaa way kuu fariisteen habeer maxaan
Bal ka waran, hadda ma qaatay telefonkii baba chargerkii qaadan la. Bismillaahi raxmaan.
Hadda ma qaatay marka mise ku kala gees?
Hadda waa caadi.
Laga kiciyaa markaas.
Hadda xoogaa waa caadi, kii kale ka kiciyay xoogaa waa caadi.
Wallaahi xawaadlo bahasha joojiye, kala yareeya intaan kiiska wadnan, allaa shaydaan ku yaallay.
Aawa iyadii Xabsi kuwiin waatana.
Odayga ugu weynaa baa soo fariisisay.
Maya, gabadhoo dhanba maba la arkaynba, gabadhoo dhanba lama arkin, taas way hadda dhahaya.
Ah, xagga hoose maanan maqlin, laakiin hana loo soo bilaabo sheekada.
Unbaabay bilowtay, suga. Baba bilowba gabadh meeda hadashayba.
Afkii reer committee ku hadlayay, suga sidoo sidee way.
Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idinku calaamada yartaa TikTok, calaamada yartaa TikTok soo dira.
Ugu naxdinta badan mataqaanaa usro Maxay tiri mataqaanaa habeenkii koowaad?
Maya, waa wareysananaa horta, habeen koowaad baan kasoo bilaabanaa qaab wiilkood waxay ku dhacday.
Waaba cabsi Cabsiba.
Habeenkii koowaad ee guriga inanta timid halkaasuu ka bilaaba, halkaasuu ka bilaabanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wareer waan
Acuudu, laakiin waxay qolkii naga madoobaanaya, bismillaahi raxmaan.
Wareer Ozil iyo Haarish iyo Manaal iyo dhammaan Hargeysa waa idin salaamaya, teetan iyo Deeqsi.
Kaa qaadnayaa noday barashada.
Salaamullah.
War xaalad fiican, meel fiican bay maraysa, soo qabta Xabsa.
War laakiin Inaan yarow, laakiin mar qolkiibaa halaabaya, mar ayadiibaa hata internetka ka tegaya. Ni xawaalo waxaan ii sheegay bilaash ba Soomaaliya u malaysaan wallahi.
Qolka waa loo fariistay bisinka.
Taytana reer abtigii ka fogow.
Maya, ma isla baxsadaan teetarow, laakiin abtiyaasha xilliga waa horay dadka qaarkood.
Waxa isla baxsigii ma socdo.
Way is adkaynayaan, masaanaa isla baxsiga ah inay qolka tuuraan.
Waxaan odhaa isla baxsigii. Harishu naga fogow, abtaasha ka fogow saaxiibkii.
Ozilow, micnaha qolkan qol in reer lagu aflagaado.
Ya maxaa wiilka ila hadlay soo celiya.
Wiilkani waa kii imika lahaa, wuxuu yidhi Sheekadan xawaadlo uma taaluu yidhi, ma fahante?
Waa kii imika hadlayay.
Mareexaan baaba u taalla, haddana wuxuu leeyahay.
Hay muxuu Muxuu rabaa marka way haye?
Mooyi, ma garanayo wallahi, saasuu yidhi hadda wallahi intaan hadalka siinay.
War soo cesho, soo cesho, hadal baa soo riixaya, soo cesha.
Hatuuri dhow kaadi waa kana soo qabtay.
May lama anuma tuurin ba, anuma tuurin wallahi.
Anaa MB75 waa joogtaa, hadal.
Haa, Ozil, qolka horta aduu kuu furan yahay ilaa saakir dhexdan gabar kiiskeeda lama dhegaysanayo, reer dhan aa u gafaysiin, ma fahan, aa aflagaadeynaysiin, aa ku gardaroonaysiin. Kiiskan kiis inuusan ahayn oo reer qolkan usoo furatay aanoo muuqata, ma fahante? Marka kala qaada kiis weligeeda qolo lagu qaadi jiray, qof dhib sheega jiray, qof laga qaldoomi jiray, laakiin ilaa hadda reeraa ku socoteen. Gabadha waxay ka hadlaysa waa Mariixaan. Gabadha si oo daacad ah 4200 oo qof aa idin daawanaya, uma dhegaysanaysiin.
Maanta dhana reeraa iska aflagaadeynaysiin, cirdigooda iyo sharaftooda ku gudbaysiin, gabadhiyaa idinla saaran. Waxyaabaha qaar wax in laga bedelaa fiican, ma fahmino? Dadka cawaan maahan 40,000 ku daawanayso.
Xawaadle soo gabadha maaha marka. Xawaadle xaa loo haystaa? Xawaadle gabadha ah de, Xawaadle gabadhooda hala degaa de, gabadhooda hala degaan, soo maaha? Kiiska way rabaan inay ciqlaabaan, soo maaha? Laba libax qolka ku dhifta, kiiska dhan ba ha ciqlaabaan. Deal is done. Baa baa baa, maxay tahay gabadha Xawaadle? Xawaadle gabadha inay tahay Caraalaba iyo caddeeyba, laakiin abtigay sheegaysa, I don't have no proof in it. Waana abtigeed, waana u qaadaya, waana u baaraya kiiskaas. Laakiin maanta idinkaa soo qabsanaya, caa idinka dhahaya kaale halkaas soo qabsado. Qofkiini wax dhahaa, wax dhaha, hadal dhaha, ini dhaha, hadal dhaha haddii mic aad rabtaan. Joojiye bal ninkun inaad adeeryaal ya Xawaadle harishu hadda ha kafta kaaga wey jooji. Soo qabsada Xawaadle, idinkuna halkaas soo fariista. Soo gabadha idinku maaha, halkaas soo fariista. Hadal haddii lindho dhaha idinkuna, laakiin gadaal hawsha annaga nooma taalo, waa la carara.
Awo gaaran mu baxnaa Oslo.
Haddana maanta dhan waa la iska soo laalaabala. Get the fuck out of here, dear.
Gaaran aawa Xawaadle isna waa ujeeda.
Reer teetan meesha qolku waa joogtee, ma reer abtiga ayaa ku gafay, yaa wax ka sheegay?
Bay haarisha dhah xoogaa qolka isxireyo.
Maya, in yaroo kafta, in yaroo kaftan mahiidkaa gaaraya reer abtiga marka waaye haddii qolka wax waa social media
Ase kafta kafta Shay waa la kafta waa yaqaanaan diho. Wax kale ay aaminsan yihiin.
Mar qolkiiba mar qolkiiba xaaladiiba dhidhaa ah, mar bahalkiiba ah.
Abtiyaal soo qabsada dee imaada.
Teeda kale maxaa la soo laabanaysaan? Caraala meesha ugu weynaya ka degay, gadda fakaraya iskaga tagaba ama gabadha iski la dega. Gabadhan isku day kufsiga haddii aragtay maysan falkii may gudbin markii nidaamka dacwadda haa haa Nidaamkii dacwadayna u marin.
Gabadhan inaan iskana celinayn ninkina diidaneen, maxaa been loo sheegaya?
Ninkii markii marka habeenkii dee isagoo banaanka iska jooga waxay tiraa xalay qoyaankayga waa arkayna xalay anoo isku kay xoqxoqday isagoo macnaha wuu damcay laakiin ma kufsan. Maalintii marxay tiraahda kaala hadda gashantay soo kacday gabadhii bay tiraahda. Ninkii markiibuu marka isagoo banaanka fadhiyo maalin kale bay markuu dhahay kaala gasho, marka tira kaala caadi u adeeg, caadi buu u adeegtay. Waana qalad, wuuna ku qaldan yahay inuu adeegto, laakiin iyaduna waxaa ku qaldan tahay inay ereygaa dhahdo because of ereygaas sharciyadda inaad ku doodid ba hadhow wuxuu ku siinayaa qalad.
Aniga ma la maqlayaa?
Haa, kaas hadhow qalad kaa siinaya. Gabadhan iyada tiraahday xalay buu qoyaankaaga waa arkay, maanta kaal caadi u dhiiqayso dabaalo oo xalay wax yar waxba maadan heline, kaal hadda caadi u wadar helba.
Oslo hal mar aan yara dira, waxaan yara daaro manal baa igu tiri inta mal hadda malka.
Noo daar.
Ku soco.
Yaradda malak xaqi weyd alla baaye, istakfirullah daar.
Tani waxay meel saan ku daari karaa waa. Kamar ahaan ba ku daara soo ma?
Yaa ini yiraahda idinka abtigin isku qaawiyo u dhigta sheeg. Sheegay inuu abtigaa yahay mahooya kuu sheegtay, mahooyo walaasheed baa kuu sheegtay, yaa kuu sheegay?
Hooyo walaasheeda ii sheegtee. Hooyo xitaa markii noolaada ii sheegtee.
Hadda ka hor markaa hadda ka hor markaan 200 ku siinayay, hadda ka hor markaan 200 ku siinayay, maxaa kugu qornaa akoonka TikToka?
Ah, aniga
Haa.
Libaaxadda miyaa? Libaaxadda ay u qorneyd.
Waayahay, qof kala joogta soo habyartaa ma ahayn?
Haa.
Haye mee?
Wadal dhaltee.
Haa, aaway habyarta marka?
Way joogtaa, xaafadeeda jirtaa.
Ma u sheegtay iyadu?
Ma qof ma u sheegin. Maarta markuu guriga iga soo buriyey abtigay oo Baydhabo jooga, marka hadalka caloosha ku jira maruu soo tufaa moogta. Abtiya waxaa dhahay abti Liibaan guriga uga soo buriyaa dhehe. Kadib wuxuu dhahay sabab uu dheh koley ma garanaya, asiga weydii baa ku yiri. Waa u tegiyey. Marka muxuu dhahay waxa adigu
Ama abtiga intuu adiga balwad kugu qabtay aad been ka sheegay.
Wax run iyo been usoo sheegay ana runtaa u sheegay waxaa dhahay Abti, waxaas been waa dhe, abti Liibaan wuu damacday. Wallaahi bilaahi tallaahi maya, asaa balwad istimcaalabe.
Adiga laakiin waxaan ku weydiiyey Xabso, waxaa dhahday weligay
Anaa markii mar hore la noolaan hooyaday aa dhimataa taasi aaday.
Abtigaa ma haddaa kugu horraysa? Weligaa ma aragaa dhahday, ma ogtahay soo maa? Abtiliibaan hadda baa kugu horraysa Xabso, weligaa hore uma arkin noloshaada.
Waxaan gabadha iyo hadda Doctor Farxiya ma waxaan u dirsadaa qalbi saafi. Gabadhan wejigeeda waxbaan ka dareemaya, wallahi way xanuunsan tahay. Nacam.
Xanuunna uur.
Xasaasiyada yeeso. Maya, xasaasiyada yeeso, si kale u xanuunsanaa.
Ina Maxamed ee nambarka ma noogu wacda abti, noogu celba hal mar.
Maya, balwad ma lihi.
Wada dhabanka dhabanada meel laga gartay wejiga, wallahi waa runteed.
Ina Maxamedey, xaggaaga, xaggaaga.
Xaggeyga, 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 wax yar abti, walaahi kor u hay buu leeyahay, eeg dhegeyso abti. Had u dhacaya.
Magaciisa qora.
Liibaan.
Adigana Xafs.
Abti.
Salaamu calaykum Liibaan. Salaamu calaykum Liibaan. Liibaan, seeta xaaladda ka war?
Waa ku fiican, waxba kaa maqle, codkaaga yar.
Niyo, waxaan kaa soo wacayaa, may maqle?
Haa, buyaaway.
CID da number 4 kaa soo wacayaa, kowdhe. CID da number 4 baa kaa soo wacayaa, may maqashaa?